Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay dibubilaabidda wadahadalada Somaliland. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna waxaa warqad u diray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenyana waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dalkaasi iyo kooxda Al-Shabaab. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkaan idin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobey kala hadashay qorshe ay ku doonayso inay dib u bilowdo wadahadalada Somaliland. Ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa maanta kulan la qaadatay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray dib u bilaabidda wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidii guulo la taaban karo looga gaari lahaa, ayaa lagu yidhi qoraal lasoo dhigay baraha warbaahinta dowladda Soomaaliya. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa Catriona Laing uga warbixiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirto suurtagelinta hanaan rasmi ah oo ay labada dhinac ku wada hadlaan, waxaana uu caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay hirgelinta wax kasta oo muhiim u ah midnimada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warkaasi. Inkastoo dowladda Somaliland tahay dal madax bannaan oo dunida ka raadinaya ictiraaf buuxa. Sidaa laga soo xigtay warbaahinta dowladda Soomaaliya, wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa dhankeeda soo dhoweysay dadaalada Soomaaliya, waxaynay ergeyga u muujisay isgarabtaag buuxa iyo inay Qaramada Midoobey diyaar u tahay ka qayb qaadashada iyo ka gaadhista wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa hakad ku jiray in muddo ah, waxaana loo arkayey in ergeygu uu madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay arrimahan ka shaqayn doono sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladaasi. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar xooggan oo geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay deegaanka Warguduud oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay xalay saqdi dhexe weerar culus ku qaadeen saldhigga deegaanka Warguduud ku leeyihiin ciidanka dowladda Kenya, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Weerarkaasi ayaa la sheegay inay ku dhinteen ilaa shan ruux oo afar ka mid ay ahaayeen askarta booliska ee dalka Kenya, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Warbaahinta kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay in weerarka deegaanka Warguduud uu ahaa kii ugu cuslaa oo ay kooxdu ka furiso waayadan dambe gudaha dalka Kenya. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu baahiyey in dagaalyahanada Al-Shabaab ay burburiyeen saldhigga booliska Warguduud iyo hal gaadhi oo nooca dagaalka ah, islamarkaana ay qabsadeen mid kale. Waxaa sidoo kale weerarka lagu burburiyey xarun shirkadda isgaadhsiinta Safaricom ay ku leedahay deegaanka Warguduud ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ma jiro wax war ah oo ilaa hadda ka soo baxay saraakiisha ciidanka booliska ee dalka Kenya oo ku aadan weerarka xalay ka dhacay deegaankaasi. Si kastaba ahaatee, weerarada ay kooxdani ku beegsadeen gudaha dalka Kenya iyadoo maanta si kastaba ahaatee weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo maanta Al-Shabaab dib looga saaray deegaanka Gariiley ee gobolka Gedo oo ay shalay la wareegeen dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi. Waxaana xusid mudan in deegaanka Gariiley bishii lasoo dhaafay dhammaadkeedii ciidanka Kenya qeybta ka ah ee howlgalka ATMIS ay ka baxeen. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dadaalka maamulkiisa ee la dagaalanka musuq maasuqa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad u jeediyey dadweynihii uu salaada Jimcaha la tukaday maanta ayaa sheegay in maamulkiisu ka soo horjeedo cid kasta oo xukuumadda ka tirsan oo musuq maasuq ku kacda. Hadalka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku soo beegmaya xilli uu xeelaliyaha guud ee dalka Soomaaliya uu dacweeyey ilaa 18 mas-uul oo musuq maasuq lagu eedeeyey.
Iska ilaalinta xoolaha dadweynaha iyo dadka masaakiinta ah waxooda iyo Ilaahay agtiisa waxa ay ka yihiin ayuu sheikhu noo caddeeyey. Waa aad iyo aad ayuu ugu mahadsay, khayr Allaha siiyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan arrintaas aad iyo aad hoosta uga xariiqoon xoojiyo oon iraahdo xatooyo xoolo dadweyne kulli waa la yaqaanaa, laakiin wax iska siyaasadaysan oo dadka lagu ciqaabo oo koox siyaasad ahaan loola dirsan yahay lagu riixo oo waxyaabo badana loo sameeye, laakiin ma aha. Laakiin halka to oo arrin oo inaan ku daro aan rabo waxay tahay ninka ka celi karay ee ka celi waaye, ninka ka celi karay oo ka celi waayey inuu asaguna uuna ka dembi yarayn, leanna Marka oo annaga mas-uuliyadda iyo xataa ka sokow laga yimaado, muwaadinka caadiga ah ee wiilkiisa, mid walaalkiis, midkuu adeerka u yahay, midkuu abtiga u yahay oo arkaayo ee dhowr boqoloo dollar mashaarkiisa uu yahay, laakiin daara dhisanaayo oo arkaayo, inuu la hadlaa ku waajib ah. Dowladnimadu waxay u taagan tahay dadka waxaa dhibaya inay suuliso. Waa la qabtay, lama qaban, haafaa la qabtay, nus lama qaban, waa la dhihi karaa, laakiin waana naga dhab inaan qabanaan rabnaa, waa naga go'an tahay. Waad aragteen, malaayiin dollar ayaa maqan. Dowladdii Soomaaliyana ayadoo magacii iyo heybaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyada hugsan ayay maalin walba meel inta tagtay leedahay hanala kaalmeeyo, hanala saacido. Sawiraa jiro aan weligay taarikhda xasuustay aan ka ba'aynin, waa iga dhumay nasiib darro, intii un la kala guurguuriyo la kala cararayo iga dhumay. Gabar Japanese ah, Japan of all the people, dadka adduunyada ku nooloo dhan, bal eeg Jaban iyo Soomaaliya intay isku jiraan. Distance ma aha, farqiga dhulka u dhexeeya maahana, dad ahaan iyo faham ahaan iyo aqoon ahaan iyo intay isku. Waa hubaa dadka Jabaniiska boqolkiiba inta badan magaca Soomaaliya xataa ma yaqaanaan. Jidka magaalada Tokyo taagan ee weel yar saas u haysato, geed baaquli ama madiibad yar saas u haysato, ay dhinac uga qoran tahay "Kaalmee Soomaaliya".
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warqad u diray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si uu ugu qanciyo Ruushku inaanu hakin hindisaha dibadda loogu dhoofiyo sarreenka laga raro dekedaha ku yaala Badda Madow. Xogayaha Qaramada Midoobey ayaa dadaal ku bixinaya inuu xidhiir la sameeyo dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, isaga oo tilmaamay sida ay uga go'an tahay in horumar laga sameeyo soo jeedintiisa isagoo xidhiir la sameynaya Ruushka, ayuu yidhi afhayeen u hadlay Antonio. Afhayeenka xogayaha Qaramada Midoobey Stephen ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahintaas ka badan ka bixiyo hindisaha uu wado xogayaha Qaramada Midoobey, isagoo intaasi ku daray in lagu jiro xilli xasaasi ah. Hindisahan ayaa ogolaanaya in sarreenka laga dhoofiyo dekedaha Ukraine, kuwaas oo Ruushku xanibay tan iyo markii uu duulaan ku qaaday dalka Ukraine sanadkii hore, waxaana laga yaabaa in dib loo cusbooneysiiyo bisha Julaay 18-keeda. Moscow ayaa marar kala duwan ku celcelisa inaanay faa'iido badan ugu jirin hindisahan. Waxaa jira hindise kale oo kan barbar socday, kaas oo u dhexeeyey Qaramada Midoobey iyo Ruushka, kaasi oo la doonayay in caqabadaha lagaga faydo heshiiska oggolaanaya in dibadda loo dhoofiyo sarreenka Ruushka iyo agabka kale ee beeraha laga bacrimiyo. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa warlamid ku kulmi doono, jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.